Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena aalamow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay noo nimceeyey. Halkaas Maxamed wuxuu ka guray khajaar, sidoo kale karootada shalay galab uu already sii bilaabay, sidoo kale bayturaaf, dhirtii waqtigii la gurinayaa la joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Hadda wuxuu gurayaa raberberi. Raberberi muuqaal ayaan kasoo sameeyey. Dadka maaragtay igala socdo channelka Adiga Is Ahow, walaalayaal, raberberi qofkii heli karo ha ka faa'iidaysta. Caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay. Faa'iidadiisana halkaasaan kusoo duubay. Daawada soo gata, suuqana aad u qaali u yahay lacagta la gadaayo. Maaragtay muuqaalkii maalin wata idinku qabanayay ma ahan celery. Raberberi waa dhir gaar ahaaneed. Marka insha Allah qofkii maaragtay heli karo ha soo gato. Aad iyo aad u maaragtay caafimaadkiisa u dhammaystiran yahay. Inta inaan ku sharxo maugu talagelin, laakiin waa idin tusooyaa. Maxamed dhirta sidaa ogtihiin koostada markuu jaro halkaanuu ku dhaqaa, ku nadiifiyaa, wuu ku qalajiyaa xataa mararka qaarkeed. Dhirtii oo dhan waa kana, alxamdulilah. Karootadii waan jaranay, saasay u baxday. Sidoo kale qajaarka waa ujeediin. Qajaarkaas ilmaha maaragta kuuskuuska ahoo korka jirig jirigta ku leh waxay dhahayeen, "Maama, naga fiiq." Qajaarka kaleeto caadi suuqa aan kasoo gadan jirnay in la fiiqay iyo in kale ma kala jecla ciyaalka, laakiin kan korkaasoo wuxuu ka leeyahay xoogaa mogtaa jirig jirig, "Maama, fiiq," ay ku dhahayeen. Marka qolofka marka aan ka fiiqo ma daadiyo. Marka waxaan ku sameynaya anaa maaragtay idin tusi doono. Oo qajaarka wuxuu leeyahay ashito aad u fiican oo dhirta loogu talagalay maaragtay in silent iron camal lagu sameeyo. Silent iron waxaa laga wadaa maadada oo dhirta ilaalinayso, oo dhirtaanita hal mar lama wada dhammaysan karo mogta. Waxa waaye qaarkood waxaan ku aruurinaynaa sida koostadoo kale hadda aan jaran doonno, annaga idin tusi doono insha Allah. Sidoo kale tufaaxa maaragtay dariskii oo dhan wuu u baxaa. Annagana insha Allah waa abuuro rabnaa. Qofkii soo gura wuxuu dhahaa, "Wuu iga badan yahay, reer Maxamed qaata, wuu iga badan yahay." Hadhow marka silent ironetka oo lagu sameyn lahaa waxaa laga dhigaa qajaarka qolofkiisa. Marka wax badana insha Allah idinla wadaagi doona haddii Ilaa yiraa. Soo dhawaada. Maxamed wuxuu tusayaa bayturaafkii, macnaha siduu u karayow u dhalay waaweynka intuu la egyahay waa ujeediin. Maasha Allah, wixii qolof ahaayoo dhan maaragtay waan ka jarnay. Lo'daa maaragtay say u jeceshahay aad yaabaysaa. Galleyda markii xoogaa geesaha midka ka baxaya uu ka jara Maxamed, iyo alaabahan hadda karootadoo kale dhirtii ay korka ku wadatay, maaragtay qajaarka caleentiisii, waxaasoo dhan haddana lo'daa maaragtay cunayso. Dadkii aan channelka subscribe noo saarin, walaalayaal, waxaan ku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan. Waxaan ku talagalnay muuqaalada maaragtay practical anaga qoyskeena sida maaragtay baadiye aan ula qabsan ama aan ugu noolnahay inaan kusoo gudbino. Haddii aad maaragtay qof aad u jecel ama daneynayo aad tahay, channelka subscribe noo saar. Waalidkii, walaalihii hore noola joogi, dhammaantiin walaalayaal waa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isi soo ducoono. Qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaano yeelo. Dadka nagu cusub ee channelkeena subscribe saaray, inaan idin ilooyo ha u malaynina, waa idin xasuustaa, waana idin soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Magacayga waa Naciima, barasho wanaagsan. Qofkaas aa arkaysiina waa xaajigayga Maxamed aa la yidhaahaa iyo caruurtii. Dhammaanteen waa idin soo wada dhaweynaynaa. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Halkaas waxaa uga jeediin Maryama iskuulka laga soo deeyey inaan kaamira ku haayo. Markay aragtay cooskaasay gadaalka gashay. Waxa waaye waa dhibooyaa. Meeshii beerta dhinaceedaan joogaa, iyada iyo waa lasoo deynayo maanta. Marba cunugaa soo hormaro, meeshuu baska ku dejiyey, basaa keeno, basaa qaado kulligood. Maxamedow mirihii yaryaraa hadda madmadowgii uu gacanta ku hayay ayuu yiri maaragtay waa soo dhaqanaa. Islaan dariska mirahaas noo keentay, bacda way buuxday, marba kisaan uga soo dhaqanaynin. Hadda maaragtay cagtaas way carartay. "Baabo, maamo way dhiboysaa, kaamira igu haysaa." Ujeeda waa gardareystaa, aadaa maaragtay aan ula muxuu ahaay ciyaaraa. Waan gardareystay, waxaan iri, "Waa kugu soo zoom gareynaa, haddii kaleento soo bax, meesha ka soo bax." Soo dhawaada marka insha Allah dadka nagu cusub, walaalayaal, waa idin soo dhaweyneynaa. Mirahaas mirihii luumu la dhahayo waaye. English waxaa lagu yiraha plum. Waxtarkooda waa soo duubay, waxaan kusoo duubay channelka Adiga Is Ahow. Waxaan kusoo duubay ugu yaraan 2 sano ka hor may ahayd, sanad ka hor miyaa, 3 sano ka hor miyaa, adi waxay noqotaba halkaasuu idinku jiraa. Qofkii raba inuu ka faa'iideysto maaragtay. Annaga insha Allah waxaan u dhaarsannahay inaan sanadkan aan abuurno haddii Ilaahay yiraaho.
Sidii oo kaleentaa loo abuuraa oo mirihii geedahooda maaragtay caleenta aan suri jirnay, laakiin miraha dhulka ku bilaaba markaa dhehaysid, isla markii maaragtay barafka oo hore looga sii baxaayo. Waa kaas Maxamed laftu idin tusooyaa lafahaas hooyaday inay aruurisay hadda kahor, Ilaah kuu naxariis hooyo, jannadii ku geey, ay soo qaaday maaragtay Soomaaliya geys, ay tiri maaragtay dadka baxaayo Beledweyne sii aadayo ha loo dhiibo. Beledweynaha maaragtay maskaxda iyo beerka iyo wadnaha iyo meel walba uga qorneed. Hiiraan, ha Hiiraan, Beledweyne, ha Beledweyne, maasha Allah, I love you. Beledweyne ahayd, waa meesha ay ku dhalatay maaragtay, dowla gaal ay kusoo kortay, dadkeedii, eheladeeda iyo maaragtay qaraabadeedii iyo qof kastoo ay jeceshahayna meeshaas ayuu ku noolaa. Marka I love you Beledweyne ahayd. Mirihii Xamar geysay, magaalada Muqdisho mar aan dhoofno xagga tagnay, waxay dhahday hala geey Beledweyne, inuu ka baxaan rabaa. Ma garanayo marka dadkii loo iibay inay abuurteen iyo in kaleento. Mirahan haddii Soomaaliya lagu beeri lahaa, wallaahi wax badan ayay u tari lahaayeen. Dadka waxay ka cawdaan, ay ka qayliyaan, gaasaa i haayaa, saxara dhagaa i haysaa, musqul ma fadhiisto. Waa kana musqul fadhiisi haddii aa la'dahay, mirahan isku dah male maaragta, iga dhanba waxaa la dhahaa 10 minute maaragta, 10 daqiiqo darisku u baxay. Marka xogaa dadka dariska waxa waa wixii baxo dhan meeshaan sidii Soomaaliya la ahaan jiro maaragtay, wax kasta laisla ishtiraakeynaayo, laisla qaybsanayo camal waa qof walba wixii u baxa qofka kale uu soo dhadhansiinaa. Annaga koosta badan ayaan gurnay oon u geynay dariska. Meeshii aan ka gurnay mujeedin isla sidii ka soo baxay. Maxaa ka dhihi leedahay koostada dadkii nala socday markii aan abuureyni iyo markii maaragtay maalmihii u horreeya aan anaga ka jarjaranayni, waan karsanaa, waan shiidanaa. Ilaahay amarkiis meeshii laga jaro way soo saaraya, haddana meeshii laga jaro way soo saaraysaa. Korka kore le Maxamed uu kasoo jaraa, midiyuu qaadana, shaf korka kore ku jaraa. Hadda le waxay dhehey bismillah, markii horeba haddaan ka maaragtay ka manaafacaad badana, shux way soo badanaysaa. Marka koostadaas iyo ansalaatadii iyo dadka aan abuuranin waa laiswada ogyahay. Mirihii kale mirajaray maaragtay ay meesha ka helaysaa geedka weli mirihii xoogaa ay ku jirjiraan, waa ka guran already, waa xaraysanoo waxaan gashanay barafka. Marka talaajooyin aad u fara badan dadaa isoo warsaday, Naciimo, waxaanu alaab intay ku keedisiin? Talaajooyinka noo yaalo aaday u waaweyn yihiin, u fara badan yihiin. Weli marka aan soo guurayn qaar aan iska soo tuurnaa jiray. Sidaas daraaddeed waa haysanaa meel aan ku keedsano mirahaas. Maamo dariskaa noo keentay. Marka islaantii aa garanayseen ma aha, mid kaleento waxay tiri maaragtay mirahaana ii baxay, cid kale u geysay, cid kale u geysay, islaantii kale u geysay, annagana way noo keentay. Maxamed waxuu intusooyaa maaragtay bardhadii siday u bislaatay. Wixii hadda ka dambeeya maaragtay xilligii la bixin lahaa ayaa soo dhow iyadana. Waa kaas, waa dhalaa inay tiri, waxay u dhashay maa cadadnaa walaa xisaaban, maasha Allah. Marka alxamdulilah, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Aan isu soo duceyn walaalayaal. Dadka kommentiyada noo soo qoraayo kulligiin waa akrinooyaa kommentiyadiina. Duurkaasaan waxaa idin tusooyaa calashaan meesha aan wax kusoo tuurno oo shalay dhinac kale idinka tusaayay, waa kaasa idin dhahooyaa. Shalay waxaan dhahay 20 qoys oo Soomaaliyeed meel ay degi karaana haynaa. Dad badanaa dhaheen, Naciima, waa soo guuraynaa, beerta hataa waa soo dhex tegaynaa. Soo dhawaada idin leenahay, albaabkeena wuu furan yahay. Hee, alxamdulilah, dhirtaan iyo dhulkaan waa isla tacbanaynaa. Hadda dhibaata ma jirto, ciriirina ma jiro, gaajana ma jirto, alxamdulilah. Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sidaa noo jeceshiina idin jecelnahay, sidaa noogu soo duceynaysiin, wax walba oo kheyr oo wanaag oo aad nala jeceshiin idinkana Ilaahay ha idin siiyo walaal. Sidoo kale walaalaha farada badan ee isoo warsanaya su'aalaha, walaalayaal qaarkiin waxaan ugu soo jawaabay commentiga meeshiisa, inaan insha Allah markii aan soo fadhiisto aan kasoo jawaabi doono. Qaarkii kaloo aan markaas commentiyadeyda aqrinin oo aan arkinna intaan idinku jawaaba waxaa idin leeyahay su'aalaha isoo warsateen kulligood waa wada ogsoonaya, laakiin waxaan jeclahay markii aan fadhiyo inaan soo jawaabo. Maxamed aa idhahooyo, Naciim, miraha ma cuntid yaan kaa dhamaysanin, gacnaha iima dhaqnaan guraa mugta, ilaa cooskaas iyo dhirtaasaan ku dhex jirnay, gacan iima dhaqnale baa wadeeyo gacantiisa idinku tusooyaa. Micraaja iisoo qaaday, maamahoo cun, kadibna dhulku uga dhacay. Walaalayaal, dad fara badan ayaa shalay muuqaalkii aan soo gelinay advice badan iyo maaragtay na soo siiyey si ay nooga naxayiin. Kuma daalaysiin cooska markii aad guraysiin, geedo waxaa jira oo mashiin ahoo baabuur camal u soconaayo, kaas soo gata Naciimo si aadan u daalin. Waa ogsoonna walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr sidaa nooga naxaysiin. Wallaahi lama soo koobi karo. Markii sambuuska aan soo samaynayni dad badanaana dheheen mashiinadaas soo gata si aadan u daalin. Anagana waxaaba rabnaa kooga horo Inaan maaragtay xooggeena intii aan isticmaali karno aan isticmaalno. Saasaa marka waxay keentay inaan wixii la riixaayay, wixii maaragtay la jibinaayey, wixii la jarjaraayay. Maxamed xataa alwaaxda hadda markii maaragtay uu sameynayo, waxaan haysanaa mashiino oo jaraayo oo adoo taagan sakan gudeed kuu kala goynayo. Haddana miinshaartii isticmaalaa oo xoogaa waxaan rabnaa intii xooga uu shaqeynayo inaan ku dhididnoon ka shaqaysiino. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jasaakum Allahu khayran. Waa ogsoonnahay inay geedahaas cooska guraayo ay jiraan. Gurigaa soo galnay, caruurtii kulli waa soo wada aruureen, alxamdulilah. Qadadeena maanta saasay ahayd. Qajaarka ujeediin waa fiiqay, qolofkiisana waa idin sheegay, waxaan idin dhahay ma tuuraayo, waa idin tusi doonaa. Biyaheena ku cabweynaa badanaa ilmaha casiir maalin kasta ma siiyo, asoo anaga aan samaysanay oo organic ah oo guriga maaragta noo yaalo. Inkastoo mirihii guduudnaa ay naga sii dhammaadeen oo hadda maaragta wax yar hal garaaf camal ay ka dambeyso, haddana intaas ayagaan soo cabayni, waan soo cabayni. Maalin kastana ma siiyo oo biyaha wax ka caafimaad badan ma laha. Waxaa laga yaabaa markay iskuulka aadayin oo kale midka gaagaaban oo casiirka inay hore u qaataan, ay hore usoo cabaan. Cunug walbana caag maaragtay oo biyo ahuu wataa. Biyahana waalasha lagu qaato, haddii aan idinka dabageeyo walaalayaal, qalka iyo markii lagu dhaqo maaragtay soodada oo cuntada, waalasha weekendi kasto saasaa la sameeyaa, maaragtay kaasaa lagu dhaqaa. Suuqaan soo aadnay, alaabo oo emergency ahaana laga dalbaday oo deg deg ah. Marka waxbaa naga dhidhinnaa. Suuq nooma dhowo anaga oo meelaha suuq uma yaalo, tuulo kaleentaa maaragtay loo aadaa. Iyadiiaan soo aadna oon rabnaa wixii yar yar oo markaas naga dhiman inaan daf soo siino. Munoore iyo Maryamana waxay lahaayeen shaqo oo laba cidaa u ballansaneed oy cooska usoo gurin lahaayeen. Ujeediinyahay gabdhihiinii Maymuun iyo waxaa nala socda iyo Micraaj. Waxyaabihii naga dhidhinaaya halkaan aan ka qaadanaynaa, kadibna hore ka noqonaynaa. Mar waxaa isla baxo Maryamo iyo maaragtay Maymuun, mar Maryamo iyo maaragtay Munawaro. Munawara maanta ku qorneed marka inay markay xaaqda qashinka ay sii xaabiso. Marka alxamdulilah, keegaas iyo waxaasoo dhanaa maaragtay aan u sameynaa oo nalaga soo dalbadaa. Hadda waxay noqotay qofkii maaragtay marti ay usoo socota xataa in nala dhahaayo: "Martiyaa berri iisoo socotaa, alaabtaas emergencyga oo degdegaa rab inaa ii samaysiin, ma samayn kartiin?" Maya, ma meesha miimoo dhanaa iska ilaalinoynaaba, maya oo dhan gadaalaa dhignay. Marka insha Allah waxay tutusooyin ciyaalka: "Maama, arag baasha adaraad noo soo gadaysay oo qoraxda ayaan dhaweedaan usoo gaday." Maaragtay hadda weli way jaban tahay, 30%. Way haystaan. Marka waa ka gudubnay. Maymuun waxay rabtay dun eedan inay hore usoo gadato oo yani ka go'day. Duntaanay aad u samaysaa. Marka kalarkii ay rabtay dhaweysaa: "Maama, kalarkii aan rabay exactly aan ugu imid." Marka soo qaadaa ir midka aad rabtid. Micraaj yaray, qof walba wixii u daran uu aada mugti. Micraaj geedkan yaroo loo dhuudhuuqaayo jecesha eedane, kaas yoogada iska dhigaan dhahay, mid marka oo ay aad u jeceshaha meesha ku jiro ay soo qaadatay. Waa soo noqonay safarkii soo noqodkii ma soo duubin. Markaa imaanay waa kaasahay gabadhiina yareed. Walaalayaalow, ka waramahe dhulki sida laga dhigay, sida laga dhigay kasoo sheekeeye. Meelihii geedaha laga bixi waayo kaas, laakiin cooskii markii la jaray maxaa ka tireen? Dhulkii suu noqday waasac waasac ma umalaysaa iyo inuu maaragtay sii weynaaday uu firaaqa aad u noqday. Yacni cooskii lasii jaraayo haddana waa lasii xaaqay. Kaale arag, xoogaayaa laga neebsanaa marka oo intuu kasoo baxaayo. Awalkii hore ilmaha samarkii maanta oo dhan meesha ku dheelaayeen ay joogi jireen, muxuu ahaay, hadda markii maaragtay aan lagu dheelaynin oo lagu kor ordaynin, dhaqsiyuu soo baxaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Aan isi soo duceyno walaalayaal. Muuqaalkane haddii intaan aan nala soo gaartay, waan iska soo gabagabayna hadduu Ilaahay yiraaho, waayo maaragtay waa la wadaa, waa la sheekaysanaa oo na idinla joogaan rabaa haddii la yiraaho muuqaalkaas sii dheeraanaayo. Geedihii maaragtay saasay hadda ay si fiican usoo cagaarteen. Sanadkii hore sas markaan u abuurnay waa tii barafkii uu ku yimid oo maaragtay caleentii dhan ay dhacsadeen. Hadda marka waxaan rabnaa luumugu inaan abuurno, tufaax inaan abuurno insha Allah, laakiin hadda lagama gaarayo, sanadka dambe haddii laa yidhaaho. Sanadkan targetkeenu ahaa in la abuuro, laakiin waa ka gaari weyne. Kaas hadda aad arkayseen Micraajyariya iskale, kan waxaa iskale Munawara iskale. Afarta xabo way kala leeyihiin, way ursanaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, insha Allah markii aan soo fadhiisto ayaan su-aalahane kasoo jawaabi doonaa qofkii markaas. Yacni halkaan ma jeedin jalaat cunoo soo fadhiisanay. Maryami iyo Munawara waxay ka yimideen maaragtay shaqadii. Ani iyo Maxamedna halkaanaan joognaa, Maymuun iyo Micraaj Maryamo waxay tiri, "Ani waa idinka hor cunino, ani waa idinka hor cuni." Maamadii deriskana way nagu soo leexatay iyadan meesha iyadoo baaskiil wadayso. Farxadan anagoo qosleyno, sheekeysanayno, way soo leexatay iyadan, jalaatada usoo bixinay. Waa kaasoo soo wada taagnay. Waan idin wada salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.